Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
Eeda u mahadsantay.
Puntland oo ka mid ah maamul goboleed.
Yaa waa xisbiyada waaweyn aa sheegaysa? Xagee jooga?
Himilo Qaran iyo Iyo Wadajir, Himilo Qaran iyo Wadajir.
Yaa waayo? Maba isdiiwaangelinba xisbiya kuwaas, xisbiyana maahan. Waa meel yaroo mawlac oo lagu casheeyo weeye.
Waa saaxiibada Badbaado Qaran, Farmaajo.
Mana ahan. Ma is isdiiwaangeli. Xisbi waxaa la yidhaahdaa xisbigii isdiiwaangeliyaa xisbi ah, amaa wax kale soo maaha naynaasa lala baxay waa annagaa kuu sheegayna.
War waxaan cay waa dhaafeen iyo aflagaado ee magac kale ha loo bixiyo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kabaha la dulmaray mucaaradka Soomaaliya, asigoo xisbiyadoodii waaweynaa ee isku sheegaya inaysan doorashada ka qaybgelayn kabaha la dulmaray, sidoo kalena ku tilmaamay mawlac lagu casheeyo oo aan waxba ahayn. Bal weerarka intaa la eg wasiirku mucaaradka uu ku qaaday ee leh natiijada aqbali mayno, maxaa ka dhalan kara doorashada natiijadeeda? Walle waxaa muuqata mucaaradka iyo dowladdu inay ku socdaan waddadii ay foodda isku dari lahaayeen. Wasiir Axmed Macalin Fiqina waxa uu soo dhaafay wax kasta oo xeerka siyaasadda ah, waa ka soo booday. Markan waxa uu taagan yahay meeshii ugu dambaysay, caayi iyo aflagaado. Wadajir iyo Himilo Qaran waa meel lagu casheeyo uu dhahaa, waxba kama jirto, xisbiyana maaha, uma aqoonsanin. Waxaa xisbiga keliya JSP iyo kuwa 20-ka oo isdiiwaan geliyay. Xitaa 40-ka kale ee doorashada ka hartay looma yaqaano ee isdiiwaan geliyay inay xisbiya yihiin. Keliya kuwa aqbalay doorashada isku caano shubka ah ayaa xisbiya. Bal adigu kaale yaabkan ila arag. Wasiirka hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Ma saxba inay meel lagu casheeyo mawlaca yihiin Nabad iyo Nolol, Himilo Qaran, Wadajir iyo sidoo kale xisbiyada kala?